Xarunta jaaliyadda Yemen oo ku taala degmada Shibis ee gobolka Banaadir, islamarkaasina hadda kaam u ah dadka isugu jira Soomaalida iyo Yemeniyiinta ka soo qaxay dagaalada ka dhacaya dalka Yemen, ayaa waxaa maanta maalintii labaad booqday xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo u kuurgelaya nolosha dadkaasi ay ku nool yihiin, islamarkaana gacan weyn ka geysanaya caawintooda. Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mudane Cusmaan Maxamed Cabdi Daalo ayaa waxa ay maanta booqdeen dadkaasi danyarta ah ee ku jira kaamka, iyadoo ay gaarsiiyeen khidmad lacageed oo loogu talagalay in dadka soo qaxay musqulo loogu dhiso, iyagoo cabashooyin dhanka caafimaadka u badnaa ka dhegaystay dadkaasi kaamka ku jira. Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, ayaa waxa uu ka hadlay kormeerka kadib duruufaha ay ku soo arkeen kaamka ay tageen, isaga oo bulshada ugu baaqay in gurmad deg dega oo aan loo kala harin loo sameeyo dadka danyarta ah ee soo qaxay.
Run ahaantii waxaana ka muuqata halkan duruuf adag, yacni markaad fiiriso dadka ku nool tiradooda iyo meesha ay ku nool yihiin, waxaa ka muuqanaysa duruuf aad u adag. Ma ahan meel bini aadan runtii uu muddo badan ku noolaan karo, laakiin dee sibasibay dhaan tahay. Dadkan waxay ka soo carareen meel xabad iyo magaranaysa dagaalo ka socdaan, laakiin haddana waxa waaye duruufta ay hadda ku jiraan ma ahan duruuf runtii lagu daawan karo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa inay runtii gacan isi siiyaan, garab isi siiyaan, ay magaranaysaa isi saacidaan. Waxaan rajaynaya ummadda Soomaaliyeed inay dadkan masaakiinta ah oo runtii duruuftu keentay halkii ay joogi jireen waa ku ladnaayeen, laakiin hadda halkii ay yimaadeen xabad kuma socoto oo waa ka nabadgelyo fiican tahay, laakiin haddana waxa waaye duruuf oo runtii waxay ku nool yihiin aad u adag. Aaday cid walba u taaban kartaa, cid walbana way dareemi kartaa. 100 qofood inay hal musqul wada isticmaalaan waa wax runtii aad aad u adag oo iyada qudheedu nadaafadeedu aad u liidato.
Dagaalada dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey sii xoogaysay ee ka dhacaya waddanka Yemen ayaa waxa ay sababeen in boqolaal kun oo Soomaali dalka horey qaxooti ugu ahayd iyo kuwa Yemeniyiin isugu jiraahi ay isaga baxsadaan dagaalada, kuwaasi oo tiro badan oo ka mid ah ay dalka Soomaaliya u soo cararayaan, waxaana ay gacan ka sugayaan dadkaasi alla ka sokow bulshada Soomaaliyeed. Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.